Jaanis badan helin, inaa wax badan taagnayn karin, xaaladii dhan waa la socotaa, soo maahan? Soomaali hore u dhaad, hadalka lamana badiyo lamana bi'iyo. Marka adoo mahadsan, hadalka isoo gogoob inta nuxurka leh oo muhiimadaan igala hadal.
Taaro, dad waa widaan ma fahamti?
Ah.
Hadda waxa kugu wacay malaa yacni ma aha.
Waa ogahay.
Waa wax muhiimadeeda ah. Adna muhiimad ku noqon doonto, muhiimadda ku soo kooba. Aniga waxa u baahanahay ayaa waxay tahay in adiga soo dhawaatid oo kasbado aan rabaa.
Aniga?
Haa, adiga.
Oo daacaday kaa tahayba?
Weliba aadoo weyn. Weliba waxaa rabaa meel saraysa inaan ku geeyo. Marka ma dhici kartaa midaas?
Cabdiqaadir, hadalka aa ku hadlayso waxaa u malaynaa inaadan kasoo fikirin oodan kasoo fiirsanin, sababtoo ani xaaladaha ku suganahay dhammaantood waa ogtaa, waana ka warhaysaa. Inaad fursado badan isii doontidna waa rajeynaa. Deg deg go'aan kuma qaadan karo waqtigan hadda inta aad taaganahana hayi kuma ii kari.
Haa, dabcan fursad ku siinayaa, weliba aadoo weyn, si fiican ugu soo fikir. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinteena inaad si qurux badan aa u soo fikiri doontid adigoo ku qanacsan. Anaa ku sugayaa, fursadana ku siinaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku soo fikirtid, fikirkaadana u ahaado mid aniga qanciyo, aadna ku qancin doono.
Okay, maxumo, taas go'aankeedana anaa iskale, inaan kusoo qancin aan kusoo qancin bis. Laakiin waxaa kaa codsanaa inta jawaabta aa kaa siinaya inaa isugtid ooday dhararsanin, sababtoo ani waxaa qof wax barato oo walaalkeedana muhiimadda uu saaro oo yacni inta awooddiisa inta badan inay saaran tahay.